Dood kulul ayaa dhex martay rag iyo dumar. Ar waxa meesha ka dhacay.
Kanacaskaan lacag ka qaadan karayo waan ka qaadanayaa.
Markaad ninkii jeebkiisaa dambe boorsada ku jirta baadhanaysid, adigu inaad keesharigaaga la baarto maxaad ku
Inay caysay ee haddana gastigiisa u kortay, waxa ku dhacay.
Adduunyadu maanta ma amuuta inaad dib isku helnaa laga yaabaa.
Ee aniga weligeyba naagaan furay ma ku laabanay.
Might be a green card, and someone might be an asylum seeker, and asylum seekers can still send money back.
Marka ninkaani hadafkiisa ugu weynaaba waxay tahayba booska Ayaan Xirsi inuu istaago si uu lacag badan u sameeyo.
$30,000 ee saacadda ku xisaabtamaan. Ani heerkooda inaa gaaro ah ilaa hadda dadaalkeeda ku jira Ayaan Xirsi iyo dadkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballayan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta bixi, ha isku dhajinin. Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, waxaan idiin hayaa reaction saameyntiisa wata. Muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, dood kulul ayaa dhex martay rag iyo dumar. Ar waxa meesha ka dhacay lama arag, lama maqal, lagamana sheekaynin sida.
Kanacaskaan lacag ka qaadan karayo waan ka qaadanayaa. Haddaan arko wax ku bedeleen, waddadaan ka maraya.
Adigu markaad ninkii jeebkiisaa dambe boorsada ku jirta baadhanaysid, adigu inaad keesharigaaga la baarto maxaad ku
Qac kale yaa raggii intii la gaarin dumarkiiyaaba jawaabay. Waxay leeyihiin, adiga haddaad rabtid lacag in lagu siiyo, adigana diyaar u noqo yaa buuraha Kilimanjaro in laga nimceysto.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, haye.
La sheekaysto ama aanu isbaranno inuu walaal lacag siiyo. Ninku quruxdaydu igu raacay, walaalo, ma fahantay? Maadaama quruxdayda igu raacay, Yes.
lacag bixiya.
Waxaad ugu bedelaysaa marka adigana?
Waxba de hadalkayguu rabaabe.
Waxaa odhan karaa un qof baahi haysaan la kulmay markaa, walaal, anigu.
Warkiisa waa cad yahay, ruux maaha, nasab maanuu taagan yahay. Adiga haddaan quruxdaada kugu raacay, maxaan kala bedelanaynaa? Goods and service, hand to hand, maxaan kala qaadanaynaa? Allah mayay tiri, quruxdayda qiimey, qof baahanaa tahay, Allah qada doono.
Waxaad ugu bedelaysaa marka adigana?
Waxba de hadalkayguu rabaabe.
Waxaa odhan karaa un qof baahi haysaan la kulmay markaa, walaal, anigu.
Haye.
Haddaan lacag bixinaynin, walaal, ha iska joogo.
Kula haasaawisood hasaawi wadaagti inaad lacag siiso, maxaa diiday?
Hadal qura sheekada lacagtina hadal qura lagaga qaaday. Googlaha baad tira "I love you, I love you too" uu soo haraya.
Aa tan dhul gariir waay. Wuxuu taagan yahay intaan Xaliimo lacag ku bixin lahaa, beenbeen wax layga cuni lahaa, "I love you" Google-ka waa ka helaa, Chat GPT. Walahi dumar waxaa ku dhacay, dumar waxbaa ku dhacay. Muuqaalka xiga yaa muuqaalkani gabadhii style ahayd, warne waxba ma u reeban wiilkii rashka ah. Acuudu billah.
Balwad la haddane waa nin qamri cabaayo, waa nin sigaar cabaayo, waa nin balwad la rashta. Ani waa qarinaya, laakiin maanta aftaa furanaya. Haa, balwadow leeyahay, ma fahante? Habeen xataa walaa afkiisa ta soo urta qamri, ma fahante? Aniga qamriga waa aqaanaa shiirtiisa. Dee waa nin maaragta saas iste eh, ma fahante? Sigaartana maanta dhan buf buf wuu daadaaraa, maanta dhan buf buf oo shidana maanta dhan. Haye taliyow, saana u jiifaa moota sud bal hadda cidaa.
Hal mar i tusi bal, hal mar i tusi, soo sameeya.
Taliya, anaa ku tusaayo, sud.
Haye.
Dhinacaana ka jiifaa, hal mar inta soo bodo saan dhahaa. Oo dhaha aniga waa isku naxaa marta, taliya, waa isku naxaa. Waxaan leeyahay, maxaa kugu dhacay? Allah Allah, xaaji, maxaa kugu dhacay? Aan leeyahay mota markaas uu leeyahay, bahal bahala bahal bahal, ah, waxbuu daldalaa soo hurdaa ilkiisoo qaqaniina saan uu.
Wax la qarinayo ma jirto, wax la qarinayo ma leh. Ya, maseerka daacaday u tahay gabadha, wax walba waa sheegay. Ya ninay caysay ee haddana gastigiisa u kortay, waxa ku dhacay.
Adduunyadu maanta ma amuuta inaad dib isku helnaa laga yaabaa. Lacala intaa ninta la soo maro isoo furo adiga martaas moota way guursan kartaa haddaa ninta la
Ma ani marka maku guursanayo de, haddaa nin kale soo marta maku guursanaya, ani naagaan guursanaya hadda.
Ya maya, inay fahamtay isku day. Waxaan ku dhahay, lacala adduunyadu naagtaas inaad isoo furtaa laga yaabaa, anna nintaas isoo furo, kadib aan isku imaanaa laga yaabaa, soo maa?
Ee aniga weligeyba naagaan furay ma ku laabanay.
Macnaha naagta hadda ada hadda naaw may jeceshahay, taas xalaa loo helaya. Horta naaw may jeceshahay? Iyo jawaab, ilaa hadda qalbigaygaa ku jirtaa, adiga ii sheeg marka.
Hadda laakiin waqtigan hadda la joogo ma ku jecli.
Waxbaa ku dhacay.
Alla waxbaana helay, alla waxbaana helay. Yaa gaala godkii igu jira garweynta isii u dhahay. Nin ku dhakanaa ku gaadgaadaya madax soo dhiibata ka waran. Markaasuu buudka kula tuntay. Ya waxaa igu darneed markay tiri ma soo laabta may albaabada waa xiran yihiin oo dhahay boorsadaada la laabo.
Aniga weligeyba naag aan furay ma ku laabanay.
Istaahil iyo jimca aragtiya ka dhexaysa. Marka wuxuu dhahay jimcadii ugu dambeysa waa qaadato, dhahay jimco kale ma jirto.
Ismautaa way guursan kartaa haddaa nin kale
Ma ani marka ma ku guursanayo de, haddaa nin kale soo marta ma ku guursanayo, ani naagaan guursanaya hadda.
Gabadhaani markaa fiirisid laba qof oo ku dhex nool, qof romantic eh iyo qof caytamahay. Aan ka gudubno social media. Labadan beri waxaa qabsaday wiil Somali Cowboy la leeyahay. Wiilkaanaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Bal muuqaalkiisa aan sii dayno, muuqaalkii social media qabsaday.
Now, the question is, maybe you know the sender, right? I'm a naturalized U.S. citizen, someone might be a green card, and someone might be an asylum seeker. And asylum seekers can still send money back. But you might have seen the article about some Minnesota is the largest taxpayer of Al Shabaab. You know, who's getting the money? Like you said, you carry $400 cash, you go to the mosque, you go to the specific area where you give the guy money, and it's $20, it's $6 each hundred.
Ninkani wuxuu broadcast siiyey nin cadaan ah kaa oo ku caanbaxay cunsuriyadda iyo Soomaali naceybka. Ninkani waa ninka keliya laba weji bulshada ku dhex jooga, weji Soomaalinimo ah iyo weji cadaan ah. That's why uu la baxay Call Me American. Ninkani hadda wuxuu ku leeyahay Soomaalida masaajidaday wax ka diraan iyagoo lacagtaa u diraya Arsenal, qolooyinka mucaaradka ah. U fiirso xaaladda Soomaalida Maraykanka ay ku jiraan, waa xaaladii ugu adkayd. ISIS oo dadka aruurinaysa, nin aqoonyahan ah, bulshada wax u bartay, xaalad xun wadankiisa iyo dadkiisa ma sii dhexgelin lahaa hadduusan xaasid ahayn? Ninkan waa xaasid. U fiirsa, aniga ninkan waktigaan bartay ma dhoweyn, waktigaan bartay waktigaanay ahayd. Bal hadda wuxuu ku hadlaya u fiirso.
There's a little mat in my room so that I could pray and do things until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Wuxuu leeyahay saligii aan ku tukan jiray iyo caaggii aan kaadida iskaga dhaqi jiray waaba tuurayba, yaa boring aan ku dareemay 'cause I'm American. U fiirso iimaankiisa intaasuu maraa. Kaaga daran wuxuu leeyahay haddana ila fiiri.
That's true. But used to be a Sufi Muslim, right, where you could do all kinds of things. You could dance, you could run around, you don't have to go to the mosque. And then by 2006, things changed.
Weli islaamnimadii suurad xumeyna. Wuxuu ku leeyahay xilligii suufiyada waa la dance garayn jiray, waa la tuman jiray, hadda waxaa ma jiraan. Ninkan yaa role model u ah? Marka ninkani waxaa role model u ah Ayaan Xirsi. Ma aaminaysid, laakiin hal mar ila daawo.
Dadkaas anigu ay lacag diin muhiim idiin sheegaya. Dadkaas waxay ku xisaabtamaan $30,000 ee saacadda ku xisaabtamaan. Ani heerkooda inaa gaaro ah ilaa hadda dadaalkeeda ku jiraa Ayaan Xirsi iyo dadkaas anigu ay lacag diin muhiim idiin sheegaya. Dadkaas waxay ku xisaabtamaan.
Marka ninkani hadafkiisa ugu weynaaba waxay tahayba booska Ayaan Xirsi inuu istaago si uu lacag badan u sameeyo. Marka wuxuu Soomaalida u jaa-ifeysanaya, wuxuu Soomaalida u jaajuusaya waxay tahay to get a money, inuu lacag sameeyo bis. Iimaankiisa intaas waa.
I think a lot about why is God man? I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man.
Subxaan Allah, waxaaba ugu daranba wuxuu ku leeyahayba sifaad gooni oo Ilaahay siinaa. Wuxuu leeyahay God is a man, Ilaahay waa nin. Sidoo kale wuxuuba sii raacsiiyeyba ambiyadoo dhan maxaa nimanka dhigay kulaha. Ya bal ujeed iyo xikmad u gaasoo Rabbi subxaana wa tacaala ka damacsiyahay iimaankiisa ninkaani waxaa waaye cheers.
How's it feel, Abdi? How are you feeling?
Probably need some water.
Hal talaan ku siina aniga: hubkii loo isticmaali lahaa dadkiisa ha noqonin. Cilmigaada iyo aqoontaada bulshadaada ku difaac, ha ku dhibaataynin, xaasid ha noqonin. Intaa markaan ka gudubno, arrin xasaasi ah ayaa social media dhan qabsaday: lamaano Soomaaliyeed oo lagu cunsuriyey Maraykan, weliba gabar shaqaale ah aad ay u cunsuriyeysay. Aar waxaa ka dhacay media dhan ay qabsatay sheekadan.
Sexualizing your body makes you a better person.
Are you recording?
I'm gonna record you. Yes.
Do you want me to throw water on you? I am racist.
So idiot for real.
And you are an I am racist, and I'll say that to the whole entire world.
Idiot. No, I'm not.
Don't be disrespectful.
You ruin your life, by the way.
Oh, talking about You talk about respect.
Bye.
You talking about respect?
Waa kaa, u fiirso.
Ya gabadhani waxay u shaqaynaysay naagtan cadaanka ah, Cinnabon company la dhahayo, oo kafeyga iyo macmacaanka iyo waxaa lagu sameeyo. Markaas waxayba taagan tahay dadkan foosha xun oo uglyga aniga see customer ay igu noqon karaan? Sheekadii social media dhanay qabsatay, lamaanihii cameray ka duubeen oo meel walbay dhigeen. Waxaa ugu dambeyn dhacday gabadhii in shaqada laga buriyey, naagtii cadaanka ahayd, oo la dhaha cunsuriyaa tahay. Laakiin maxaa dhacay makase? Gabadhii wax cunsuriyeysay hal maalin gudaheeda caddaankii waxay ugu aruuriyeen lacag gaaraysa $75,000 oo GoFund ah.
Cinnabon employee received $75,000 in donations after being caught on camera making rude gestures and mocking expressions towards Somali customers. Surprisingly, donations poured in rapidly, ultimately exceeding $75,000.
U fiirsa, Soomaali meel walba waa laga nacay. Kii caaya xataa lacaga loogu daro. Ka waran abkuu doona ha sheegto, wuxuunbaa ehelku ah ruuxaad Soomaalinimo wanaagtaan, iswalaashta, wax qabsada. Adduunka o dhan waa nagala nacay. Madaxweynihii ugu weynaa xataa qashina tiino idin dhahay. Marka isku tashta, Soomaaliya.